Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 39aad, guutada shanaad, qeybta 27aad ee ka howlgalo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay hub la sheegay in shalay deegaanka Bukure looga furtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidanka ay ku guuleysteen weerarkii shalay ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay guul ay kasoo hooyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Faarax Cabdulle Cadow oo ah taliyaha ciidanka ku sugan degmada Maxaas ayaa ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ku ammaanay waajibaadka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu dadka deegaanka uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo inta badan Al-Shabaab ay maamulayeen, islamarkaana ay ka saareen, sida ay sheegeen ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maanta soo bandhigay hub shalay ay kasoo furteen kooxda Al-Shabaab, iyagoona sheegay in guul weyn ay ka gaareen dagaalkii ay ku qaadeen deegaanka Bukure oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,